Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar oo dhammaantiin bay salaamaya. Caawa waxaan halkii kasii wadaynaa xanuunadii nafsiga iyo dhimirka. Waxaanan caawa gelaynaa ka loo yaqaano narcissistic personality disorder. Marka maalmihii u dambeysay waxaan ku jirnay personality disordersan ku jirnay. Just wait a minute. Marka aan sii wada waxaan caawa gelaynaa waxa weeyaan xanuunka maxaa yeelay dabeecad xumo aan idhaahda ama maaragtay waa disorder ku dhaco un personality disorderka weeyaan, oo markaa noqonaysa markaa narcissistic. Markaa sidoo kale qofba sidoo kale aan dhexdaas anigoo kuwa kale ku jira maaragtay personality disorders kale ka sheekeynaya baa qof iisoo qoray xagga YouTube-ka inaan ka hadlo maaragtay narcissistic personality disorderka. Marka saas daraadeed baan ku maaragtay waa soo wadaa, waa u soconnaa xaggaas u soconnaa maaragtay qaybtaas waa gelayna iyadana. Marka qaybtan waxay ka mid tahay, ay u dambeysaa qaybt maxaaday clusterka B-ga, waana tiida u dambeysa. Marka cluster C bay noo hadhay, saasaan markaa kaga baxaynaa waxaa la yidhahda maaragtay personality disorderska. Marka wixii dambe waxaan geli doonaa xanuunada carruurta ku dhaca ee nafsiga. Kuwaasna wixii dambe intaa ka dambeeya geli doonaa. Marka imkaan kan noo sii wada, narcissistic disorderku muxuu yahay? Personality disorderku waxa weeyaan dabeecad qof leeyahay oo soo noqnoqota weeye, taasoo ku cala qofkan maarata ku caan noqonayo waxa la yidhahda grandiosity-ga, inuu qofku wax kale yahay moogta ayuu qofku moodaya. Qofkan maaragtay noocan oo kale, dabeecadda noocan oo kale leh ama khalkhal dabeecadeedkan hayo, dabeecad caadiya maaha moogta. Marka personal traitska maaha, way ka duwantay. Waxa weeyaan dabeecad qaldantay ama maaragtay disorder weeyaan. Marka mar haddii disorder meesha ay ku jirto, personality disorder. Sidoo kale wuxuu maaragtay qofkan waxa weeyaan grandiosity waxa la yidhahdo oo ah isla weynaan, qofku inuu isla weyn yahay, inuu yahay moodayo, inuu dee qofkan maba moodayaba, dee isagaaba isu haystaba inuu wax maaragtay aan idhahda dee hawada kasoo dhaco kale inuu yahay ismoodaya. Sidoo kale maaragtay qofku wuxuu u baahan yahay in aan idhaahda maaragtay admiration waxa la yidhahdaa qofkan mar walba raadiyaa, oo ah in loo qashuuco oo dee isagu un lahada hayo maaha, laakiin in isaga la ammaano ayuu qofkani badana mar walba raadiyaayo. Wuxuu isu haystaa inuu dadka ka sarreeyo. Sidoo kalena waxaa haysta waxa maaragtay waxa lack of empathy. Marka xagga dambe ku geli doonaa, waxa weeyaan dadka ma la dareemo dhibaatooyinkooda iyo wax iyaga haysta danka male qofka. Marka intaas waxa weye sharxaad guude. Aynu u nimaadno waxyaabaha maaragtay diagnostic criteriaha la oran karo qofkan xanuunkaasa haya haddii laga helo dabeecadahaasu yeesho qofkani. Markaa shanta dabeecadahaas aan tirin doono, sagaalkaas shan ka mid a haddii laga helo qofka, waxa la oranaya waxa weeyaan waxa haya maaragtay narcissistic personality disorder. Kow waa tan aan sheegaya, waxa weeyaan qofku inuu grandiose maaragtay inuu ka maaragtay dareemayo inuu dadka ka sarreeyo, inuu maaragtay wax aada u weyn yahay oo inuu dadka ka muhiimsan yahay kale. Kow taas waa taas. Ta labaad Waxa weeyaan qofkani inuu maaragtay uu leeyahay, aan idhaahda de, inuu guul keenoo kale buu ismoodayaa, isagaa isku mashquulsan inuu awood leeyahay ayuu de isu haystaa maarata mar walba inuu awooddiisu sarreyso, dadka kale ka sarreeyo. Qurux iyo rag iyo dumarba markaa waa ku dhici karta, laakiin ragga u badantay tani. 50 ilaa xaggan ku sheegi doonaa, 50 ilaa 75% raggun bay u badan tahay. Inuu yahay qof maaragtay aan iin lahayn ayuu qofkan isu haystaa. Ta labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan qofkani wuxuu maaragtay, maxay ahaday, ama gabadh ha ahaata ama nin ha ahaate, wuxuu isu haystaa inuu qof special yahay, qof gaara oo dee maaragtay dadka kale ka duwan inuu yahay ayuu isu haystaa oo unique. Taasi waa taas oo wuxuu u haystaa inay fahmi karaan un dadka darajada sare leh ama maaragtay ummadda high maaragtay status peopleka dadka ah, maaragtay dadkaasunbu u arkaa inay isaga isfahmi karaan. Dadka kale oo dhan wuxuu u arkaa maaragtay waxaan dee u qalmin ama maaragtay saasaan oran karnaa. Ta afaraad, wuxuu qofkani raadinayaa oo uu raba admiration, in maaragtay afkar faskhishenia waa la in maaragtay qofkan dee laga daba dhaco oo la dhahdo, "Maasha Allah, waa qof tegey baa tahay, qof caynkanaa tahay." Adigu ammaanun bay noqonaysaa ama in loo qashuuco ayay noqonaysaa. Taasuu qofkani raadinayaa. Ta shanaad haddaynu u galna waxay noqonaysaa waa maxay? Sense of entitlement baa la dhahdaa markaa, oo qofkii wuxu uu u arkayaa inuu xaq u leeyahayba waxaana maarata uu raadinayo, iyadan waxdee sabab waxaan dee qofka loogu sameynaya jirin ama dadka kale uu uga raba waxaanba aanay jirinba. Sabab waxa uga rajeeyay dadka ma jirto haddana, laakiin isaga raba un in saa loola dhaqmo ayuu raadinaya qofkani. Ta lixaad waxa weeyaan inuu dadka xidhiirka uu dadka la leeyahay isagu wuxuu maaragtay uu ka faa'iidaystaa un. Wax kasta uu sameynaya isaga wax isaga u faa'iida un ayuunbuu waxaan ka raadinayaa. Ta toddobaad waa lack of empathy baa la waxa weeyaan qofku in aanu dadka kale u hayn wax maaragtay dareena, oo dadka kale wax dareena uma hayo oo uu kula dareemayo dhibaatada iyaga haysa. Haddii dhibaato jirto, haddii wax kale jirto, waxaa isaga uma taalo. Ta sideedaad, calaamada sideedaad ee maaragtay la odhan karo qofkan waxa haya maaragtay haddii dee iyadana laga helo, waxa weeyaan inuu dadka kale ka makhruuqo. Haddii qof wax haysta arko ama maaragtay magac le ama uu ka makhruuqaya markaa, envious baa af Ingiriis lagu dhahdaa marka. Taas waa taas oo ama isagaa wuxuu u oranayaaba anaaba layga maaragtay masiirsay, anaa maaragtay laga makhruuqay, dadka iga makhruuqaya, waxaanaan ahay waxbuu tirinaya. Dadku moodaya ama qofka dadka kale moodayaaba in maaragtay isaga inuu wax weyn yahay oo dadka kale ay dee ka masiirsan yihiin ama ka makhruuqayaan waxa uu gaadhay iyo guushiisaas ka sheekeynayo. Ta sagaalaad waxa weeyaan qofku inuu yahay qof isla han weyn, isla weyn ayuu noqonayaa, qof kibir ay ka muuqato. Calaamadaha kibirka waa garanaysaan ayuu noqonayaa markaa, waayo intaan soo sheego dhada kule waa isugu imanaysaa marka. Arrogant ama in qofkii noqdo ayay noqonaysaa marka. Sagaalkaas dabeecadood qofkaas shan ka mid haddii laga helo, waxay noqonaysaa inuu yahay narcissistic personality disorder. Taas waa taas. Haddaynu nimaadno rag iyo dumarka ayuu ku badan yahay. Ragga ayaa u badan xanuunkan oo 50 ilaa 75 ragga u badan. Maxay ku timaadaa? Waxay ku timaadaa laba maaragtay sabab way badan yihiin. Waxyaabaha dadka psychologiga psychologistiga dee ay sheegaan, waxay u badan tahay inay tahay waxuu qofkani yaraantiisii ama maaragtay in si loola dhaqmayey ay ka timi, oo inay waalidkiisu qofkan koolkoolin jireen ayay mid noqon kartaa, oo koolkoolin fara badan oo ka xad badan tii loo baahnaa, dee looga baahnaa in qofka dee ilmaha dee in la wanaajiyo mar walba waa muhiimi, laakiin koolkoolin fara badan oo kale oo in laga dhigay maaragtay in dadka kale carruurta kale ka sarreeyo. Taasi waa taas. Iyo inuu maaragtay sidoo kalena sidoo kale oo dhici kartaa criticism fara badan in maaragtay ku dhacday ama qofkan mar walba isaga la cambaaraynay, cambaarayn noqonaysa fara badan in ilmaha yar mar ku timi yaraan, dabeetana uu sidii sulaha isu difaaca isagii markii dambe ay ilaa heerkan la gaadhay inuu u qaatay inuu dadkaba ka maaragtay marka dadka sarreeyo. Genetic way ku iman kartaa arrin maaragtay ahayn dhinaca inuu ka dhexli karo dee ehelkiisa dadka dhalay, iyo ama neurobiological way ku iman kartaa xagga maskaxda. Intaas waa intaas. Haddaba aynu nimaadno differential diagnosiska maaragtay Anigu badanaa markan casharadan soo diyaarinaya ama maaragtay dee doonaya inaan dadka u sheego, waxaan jeclay gaar ahaan inaan u kala saar saaro bal kuwa kale waxay kaga duwan yihiin. Marka differential diagnosis waxa weeyaan sida xanuunkan isaga ah nafsiga ah looga saarayo kuwa kale isu dabeecad yihiin. Taasi waa taas. Haddii aan u nimaadno markiisa horta isagu bahalkan wuxuu caan soo ku yahay NPD-ga, maaragtay, waxaa narcissistic personality disorderku waa grandiosity. Horta calaamadaas halkaas noo dhigaysaan. Haddaba kuwa kale ee ay tahay in laga saaro maxay ku kala duwan yihiin? Borderline-ka calaamado way ka siman yihiin, laakiin borderline-ku wuxuu kaga duwan yahay qofkaasi isaga hoos isu dhiga, waa qof dareen ama noqonaysa oo mar walba impulsive maarata ah ama ay noqonaya. Marka taas waa taas oo isagan saasay kaga duwanaanaya qofkaasi inuu kani waabad isla sarreeyaaba, kaasina isagu islama sarreeyo. Kaa borderline-ka mar walba wixiisu waxa weeyaan black and white, waxa weeyaan inuu qofka ama wax wanaagsan dadka oo dhan kasoo qaado, inuu maaragtay dabac qof isbartaan ama dee qiimeyn samaynayo, ama inuu maaragtay dhinaca kale waa inuu yidhahdo qofkaas waa wuxunba. Labadaa dhinac bay noqonaysaa. Laakiin kanan ka sheekeynay isaga dabacadiisa waa tanan kasoo sheekeynay NPD-ga, saasay kala duwan yihiin. Ta kale ay tahay in laga saaro oo ay isu dabcadeegii kan kalaan qaar isaga mid yihiin histrionic wey, waa casharkii maanta dhaweyto, oo ah qofku inuu u baahan yahay inuu noqdo center of attention ama inuu qofku isagu un hado hayada. Maxay kani kaasi ku kala duwan yihiin marka haddaba? Watan waxay isaga eegyihiin, waxa ay ku kala duwan yihiin kani narcissistigu wuxuu kaga duwan yahay histrionic personality disorderka waxa weeyaan is-ammaanid fara badan baa kan ku jirta. Taasi waa taas. Halkii kan isagu histrionic uga baahnaa in isaga xag ahmiyad la siiyo, in isaga maarata la caawiyo, inuu maarata hawlo saasoo kale uu sameynayay, dumarka inta badan u badnaa. Waxa weeyaan soo kale maxaa narcissistigu waxa weye emotionkiisu wuu yar yahay oo maba jirta waa la odhan karaaba waxa uu soo bandhiga, waayo histrionic waa inay ka sheekeynay ahaa inuu qofku dadka dhibaatadiisa intuu tuso is oranayda ha lagu caawiyo, waan xanuunsanaya, isagoo hadda laga yaaba xanuunsanaynba uu arrimahaas oo kale ku raadinayay taageero eheli ama maaragtay inta u dhow si ay taageerto. Dhinacaas ayay isaguna ku kala duwanaanaya. Markaa haddaynu u nimaadno, waxaa jirta in histrionica, borderlineka iyo narcissistic saddexdaasiba waxa ay maaragtay iskaga mid yihiin inay attention u baahan yihiin. Haddaba maxay kani kaga duwan yahay? Kani wuxuu kaga sii duwan yahay inuu rabo in la amaano, loogu sii daro admiration ha aan idhaahdo, in loo qushuuco wax kasto maaragtay dee isaga ila waa kan soo haysta inuu qof sare yahay oo maaragtay grandiosity-ga waa ay calaamadahaasay leedahay. Taasuu markaa rabaa inuu must be admiring, waa inay noqon jirtaa meesha. Markaa isaga qofkan kan wuxuu inta kale kaga sii duwan yahay. Okay, ta kale aynu tahay inaan ka saaray iyaduna waa antisocialka kala yidhaahdo oo cluster A-ga ka mid ahaa, antisocial personality disorder. Isagana waxaynu ku kala saari karaynaa antisocial personality disorder isagu uma baahnaba in la amaana, wuxuu doonu sameynay, wuxuu doonu kharibi, isagu maaragtay dan waxaa kama laha. Taasi waa taas. Dhinaca kale kan wuxuu kaga duwanaanayaa narcissistigu waxa weeyaan wuxuu noqonayaa, waxay noqonaysaa waxaa jirta inaanu isaguna lahayn, ma ahayn qof aggression ma jiro, narcissistinka aggression ma jiro, impulsivena maaha sida maaragtay antisocialka, waxna ma khiyaamayo qofkan ay haysa narcissistigu. Dabeecadiisaan kasoo sheekeynay iminka. Sidoo kalena sida antisocialka looga baahan yahay inuu yeesho history conduct disorder waxa la dhahdo, inuu ciyaalnimadiisii dee u darnaa ama xayawaanka ama waxyaaba noocaas oo kale samayn jiray, iyo inuu markuu weynaadaba criminal history inuu maaragtay behavior inuu leeyahay toona NPD gana ahaa narcissistic uma baahna. Marka intaasaynu kusoo koobaynaa dhinaca differential diagnosiska oo aynu ku kala saari karnaa kuwa ay isu eegyihiin dabeecada isaga ekaan karaan. Maya, differential diagnosis ha kuma koobna, laakiin waxay ku koobaynaa personality disorderska waynu kala saarnay. Maxaa kale ay soo ekaan karaan? Ta labaad mania waxaa la dhahdaa or hypomania haddii ay jirto. Xanuuno badan baa jira symptomska maxaa yeelay leh maniyada ama hypomaniyada iyagu kalena yeelan kara. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Qofka maniyada sidoo kale leh grandiositiesna wuu iman karaa meesha. Marka sababta loo kala saara waxa weeyaan qofka maniyadu marka uu ku jiro statekaas wuxuu isu qaataa inuu yahay farxad iyo waxba ku jira, iyo sidoo kale inuu wuxuu oran karaa wax baan ahay kale se grandiositygaas aan ii sheegay. Labadaa waa isaga mid.
Laakiin maxaa ku kala saarayna? Waxa weeye, waxa lagu kala saarayaa maniyadu waxa weeyaan waqti kooban oo episodes bay timaadaa, laakiin qofkan isagoo grandiose marba waaba oo de qofkaas iscajabinaya, iscajabgeliyo noqonaya. Taas waa taas. Ta kale waxay noqonaysaa inaanu maaragtay qofkan narcissistigu oo nolosha caadiga iska wadan karaa, oo wax maaragtay dhibaato oo dadka xiriirkeeda ama maaragtay kaga iman mayso. Dee walow dee ay mar walba ay dee dadka kale dee ay aanay u bogayn qofkan dee dabeecadiisa. Sidoo kalena mood changes baa jira in mania or hypomania, wuu isbebedelaya. Kan isagu maba jira moodka haday mood changes ma jiro narcissistiga personality disorderka qofka ahaas. Sidoo kale waxay tahay in laga saaro maaragtay iyadana sidoo kale inay jirto substance use disorder, inuu qofkani balwade leeyahay ama maaragtay uu markuu balwadana cuno uu dee waxaan maaragtay sameeyo oo mar walba dee wixii ku dhex jiro. Marka taasna iyadana waa in laga saaro oo la ogaado qofkani goortu waxaan kala wada inaan ahayn goor wax maaragtay ama uu dawo noocay doonto hayso ama isku mudo ama drugs ama maaragtay balwad kale uu leeyahay ama qaadba hadday doonto ha ahaato. Dadka qaadka cunaa markay doonaanba iyaguba way markay murqaamaan u gaadho bay markuu gaadho waxay doonaan ka sheekeeyaan iyaga laftooda, hadday doonaan inay madaxweyne yihiin bay isu qaataanba. Marka taasna waxa weeyaan in laga saaro iyadana inaanay maaragtay meesha jirin substance use disorder inaanu jirin ama waxyaaba ay keentayba wuxuu qofkaas isticmaalay. Intaasaan kusoo koobinaa iyada maaragtay haddaan idhahday in differential diagnosiska. Dawadiisu maxay tahay qofkan? Dawadiisu qofkan waxa weeyaan isagu marka hore autism oo haystaba inay wax ka sii yihiin, laakiin waa psychotherapy, in qofkan laga saxon wey dabeecaddan qaladan ay noqonaysa oo la baro maaragtay dabeecadaha caadiga ah, in waxaas uu sameynaya ee dabeecadda uu leeyahay inay qalad tahay. Psychotherapy waa saxitaan ama talk therapy baa la yidhahdaa, oo waxaa fuliya markaa psychologistiga. Marka caawa kusoo koobaya. Haddii treatment ama dawooyin la siinay, waxa weeye haddii ay wax kale la sii xidhiidha, calaamado kale oo wax dawo u baahan hadday la xidhiidhun baa markaa noqonaysa in dawo loogu daro. Laakiin qof mar hadduu dabeecadda sun leeyahay intaa ku koobantahay aan sheegay oo aan wax kale usii raacin nafsi dhibaato kale nafsi haynin, waa in psychotherapy lagu saxo maaragtay xaaladda ku jiro. Taas kusoo koobaya. Waa mahadsantiin intiina daawatay, intiina daawan doonta, dhammaantiinba waa mahadsantiin. Waxaad usii gudbisaa insha Allahu tacaala Soomaalida kale. Asalaamu calaykum.